Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu ahaa ninkii tiknikada gooyey qoorta. Waa nin qab weyn, waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin aan hadal aqoon ahayn, waa in inteeda kibirka ee wakhtigu saaciido ka yaqaan. Ayaa laygu yidhi, Aadanow, yaa jooga TVgii? Kaasaan maanta anaa jooga. Waa bal Xirsiya baa ka imanaya Jabuuti, tag bay dhaheen. Ilaahay bay goog waan isku leyna, waa ka maanta noole. Show intuu dhurmo wuxuu doona idhaa, uu dhadhadhaqada guro, uu nin walba afkiisa ku hadlo, wasaaradda arrimaha dibadda ku hadlo, wasiirka gaashaandhigga iska dhigo, uu kii ciyaaraha iska dhigo, ayuunbaa la laaban jiray waraaqo oo kamaradaha 300 wuu diri jirin ciyaalka caanaha. Markuu hadhadhaqleeye baan ku iri, dee ka jawaab su'aalahan. Ciidanka bariga Somaliland tigeed sheegayso aduma wasiirka gaashaandhiggaa tamise jananka Somaliland? Hay weydiinin anigaa caynka waar waan ku weydiina, ka jawaab baan ku iri. Anuu Calixaydh baaban sii socday markaa. Waa laydin qaqabanaya markii la lahaa dee Habar Washiyo laga adkaado, Habar Jeclaan saddex xisbay soo heshay, Habar Yunistina waxay soo heshay xisbi oo way cadhaysan tahay oo Habar Washi baa laqa qabanaya. Markaan Cali Xaydh hoos u dhaafay baa la yidhi, waar Cirro waa been buu yidhi, Cirre soo noqda. Waar Cirre wuxuu yidhi dowladdeedaad ka mid tihiina soo noqda. Waar Cirre wuxuu yidhi waa laysibee, markaasaan soo noqon. Marka Yunis Axmed Yunis waa qolada isagu wasiirka uu ka dhigay uu yahay goobtii Xirsi uu ka difaaci lahaa, uu ka odhan lahaa dowladda xisbiga Wadani xilli cadaalad darro bug laga qoro may gaadhin Xirsow, ayuu isagii eedeeyey. Maxaa markaa kuu tal dalkan inuu cidla yaallo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subaxna waxaan ku soo qaadan doonaa saamaynta iyo hadalhaynta maalmahan la hadal hayay bugcantaynka miishaarta cadaaladda laydhaa oo uu qoray ninka laydhaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Muu qorin, rag baa qoray. Horta soo ma ogodin gabayadii London iyo uu inooga soo tirin jiray in nin Dhuux laydhaa u tirin jiray? Anu waan ogahay, dadkuna waa ogyahay. Ninka abwaankii waa golokafuul. Ninka abwaankii dhacda kastuu ka gabyaa. Maalintii bay noogu dambaysay buubahaada uu ka akhriyey halkaa. Alla marka wakhtigu ku saacidana fadhararaq badanidaade. Wax walba waxaad moodaysaa inaad karti aad leedahay ku keentay. Wax walba waxaad moodaysaa inaad dadka ka sarrayso. Wax walba waxaad moodaysaa in Ilaahay adiga gaar kuu doortay. Wax walba waxaad moodaysaa inaad wax walba ku guulaysanayso. Wax walba waxaad moodaysaa in cadeeddu maalin walba adiga kuu soo baxayso. Kuuma soo baxayso. Marbuu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku da'a, wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Wacdiga aadmiga fartaa mar buu wadi ku dhalaa. Adduunyooy waa la leeye, adduunyooy waaye badan, warwareeg adaa iyidhiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isu qabo. Marbuu wakhtigu ku wanaajiya, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuu daa, weedhadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Ereyadii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, Xasan Geni, macallinka fanka iyo suugaanta Soomaalida. Waa runtii oo marbuu ku sudhaayo kaa dhigaa libax qabad. Ninkaagii shalay shanta magac lahaa, Axmed Cadde, Axmed Xasan, hebel, Gacmagaab, Fara Dheere, nuuc lalahaa, marbaan awr hallaabay xagguu sii socda lagu odhanaya. Nin baa beri wasiiradii Somalilaanta soo maray ayaa moobilkiisu karhoo, ila waa innagiiye mug malihine, ila waa innagiiye waxaynu qaadnaaba waa laba galaane, ayaa wuxuu isaga dhibay moobiladii laba inan. Annaga haya buu yidhi. Markaasuu dhililen dhililen dhululen dhililen buu soo idhaayo, arwaa kuma waa xaashiga halkii seeska war waxbaa ka qaban.
Dhelelon dhululum dhelelen dhululum. Waa tuma warnoo gabadh ku eedoo lahayd igu dhiiba wasiirka waxbaa ka qaban. Dhelele dhululum dhelele dhelele dhulule dhele. Haa, waa madaxweynihii Somaliland. Ha ha, ii dhib, ii dhib, ii dhib buu yidhaa. Markaa maalintii dambaa xilkii laga qaadan ninka, cid baa soo qaraaci weyday. Markaasuu anigoo maanta ma networkaa xun, maanta ma networkaa xun buu yidhi. Markaasaanu ku nidhi damooye anaa soo ka noo shaqaynaya haddaa maanta cidbay ma soo qaraacasee. Mid afdhagaxa oo dadkan aan afkooda u turin ahaa baa yidhi wasiir adi laguma soo qaraacin, hee xilka la soo garaacaya. Mar baad sidaa tahay haddaba, marna awrkii hallaaba xagguu sii socda lagu odhan maayo. Wa tilka ayaamu nadaawi lahaa bayna annaas. Ilaahay baa yidhi ayaamaha annaga addoomaha u kala qayqaybino, inna maca alcusri yusra. Laakiin xaaladdaad ku jirtaba waa inaad ku samirtaa. Ta kibirkana waa inaanad ku kibrin, ta kale waxlaantana waa inaad ku samirto. Xirsi intii filimada uu metelaya oo dhan Hargeysaan waan la joogay. Yaa hubayo hodoy kolkuu wakhtigu ku horhorayey, hubayo hodoy kii kalaa yidhi, hubayo hodoy oo haddana yidhi kuya hodoy ad lahayd. Dalka waan kula joognay. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu ahaa ninkii tiknikada gooyey qoorta ee Xasan Guura Allah ku haystee ku miskiinka magaca kaga dilay. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu ahaa ninkii xubinnimadii komishinka markii Siilaayo ka dhigay murankuu ka dhacay Daahir Riyaale u galay ee yidhi madaxtinimo xalay iigu dhoweydo anoo baastoole titaan Daahir Riyaale u galo inaan madaxa intaa kaga dhufto kursiguna iska fadhiistaheed. Ninkan horta xalay aad u tagta inaad kursi aad tigidhadiisa googoosanayseen waa ninkaa madaxtooyada intaan Daahir ku dilaan fadhiila, waa ninkaa caynkaa leh. Wax kasta oo ay maskaxdiisa hersaysana wuu odhanayaa. Waa nin isla weyn, waa nin qab weyn, waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin aan hadal aqoon ahayn, waa in inteeda kibirka ee wakhtigu saaciido ka yaqaan. Weligii lamaan shaqaynanu. Cishe ciyaalkii caanaha la waayey Horn Cable TV markaan joogay, ciyaalka caanaha jirayoo warka intaa iga dhigu ku odhan jirayoo faanfaaninta iyo soo saarista lahaayoo ayaa laygu yidhi aadanow yaa jooga TV-gii? Kaasaan maanta anaa jooga. Waa bal Xirsiya baa ka imanaya Jabuuti, tag bay dhaheen. Ilaahay bay goog waan isku leyna, waa ka maanta noole. Show intuu dhurmo wuxuu doono idhaa, uu dhadhadhaqada guro, uu nin walba afkiisa ku hadlo, wasaaradda arrimaha dibadda ku hadlo, wasiirka gaashaandhigga iska dhigo, uu kii ciyaaraha iska dhigo, ayuunbaa la laaban jiray waraaqo oo kamaradaha 300 uu diri jirin ciyaalka caanaha. Markuu hadhadhaqleeye baan ku iri dee ka jawaab su'aalahan. Ciidanka bariga Somaliland tigeed sheegayso aduma wasiirka gaashaandhiggaa tamise jananka Somaliland? Hay weydiinin anigaa caynka waar waanu ku weydiina, ka jawaab baan ku iri. Ilaahay wuu ogaa, isaguna ogi. Dib dambe isaguma shaqayn. Odaygii muxuu ahaa Nacnac iyo Maxamed Muuse Abees ayaa yidhi wasiirka aadanow ka xisho. Wasiirka maxay ka xisho? War wasiirka su'aalaha laga weydiinayaa ilan dadkan aanu mas-uul ka hon saxafu ahay hadhadhadhaqdiisa anagu sii dayn mayna dacajala intuu qabsada halkaa ka sii daayo. Taydi bay noqotay, waan ka jawaabay. Muxuu yidhi laakiin maalinta baa noo soo diray ninkaa oo maana u bahanano aniga hankiisa ku ka daran ba igu jire, weliba Ilaahay iigu jiroon qof iigu maqnayna aanan ku hungoobayne. Miyaanu ogeynina ninka ahay anu nin mujaahida, mutacalina, madax dhaqameeda, sheekha, caaqil, wax walba ah inaan ahay miyaanu ogeyn?
Ma ciyaalkan shaadhka isbuarka ku Hargeysa ku xidhay ee caanaha loo diri uu haystaa? Marka aniga horta ninku waa ninkaa, ninka de waxaynu ku ogeyn guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaynu ku ogeyn wasiirkii madaxtooyada ee ugu awoodda badnaa waddanka. Waxaynu ku ogeyn ninkii yidhi 40 milyan baan haystaa kelidii. Waxaynu ku ogeyn ninkii wuxuu sameeyeyba la ogaa. Haddana wakhtigaa saaciidoo lacagteerada ummadda uu ka qaatay wuxuu kula shuraakoobay xisbigii Waddani. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddana is hayaan, xagga kalena xisbigii kale cidna is hayaana, saaxiibkii ayaa markaa soo geliyey. Sifaahay doontaha u dhacdee, guddoomiyihii xisbiga Waddani wuu soo guulaystay. Madaxweynihii Somalilandna wuxuu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro. Su'aasha isweydiinta leh ee 6 biloodu buugga ku qoray waxa weeye: maxaa u uray? Muxuu dhaliilay? Muxuu arkay? Hadday dhaliili jirto, hadday siri jirto, ma ka qoraya buu ku qorayaa tahay adu? Laakiin maxaa kaalayaa basoodiisa yidhaayaba ku qoray. Maalinba ninka la joogu ku qora, hadda ninkii soo dhoweystayba isagay jirtaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha dalkaanu annagu ku ogeyn, idinkaa wada socday. Annagu qoladii la qabsaday baabaanu hayna agabar ka soo noqotay. Anuu Calixaydh baaba sii socday. Markaa waa laydin qabanaya markii la lahaa dee Habar Awashiyo laga adkaado, Habar Jeclaan saddex xisbay soo heshay, Habar Yunistina waxay soo heshay xisbi oo way cadhaysan tahay oo Habar Awashi baa laqa qabanaya. Habar Awashi in codayayaasha dadka yihiin maan ogeyn. Markaan Cali Xaydh hoos u dhaafay baa la yidhi, waar Cira waa been buu yidhi, Cirre soo noqda. Waar Cira wuxuu yidhi dowladdeedaad ka mid tihiina soo noqda. Waar Cira wuxuu yidhi waa laysibee. Markaasaan soo noqonna. Dowlad buu dhisay Ciro, dowlad xisbigii Wadaniya buu dhisay, dowlad bilaa waaye araguu dhisay. Wasiirka cadaaladda ee muxuu ahaa Yunis Axmed Yunis waa nin dhalinyaro ah, waa nin nasiib u helay inuu muxuu ahaa noqdo wasiirka cadaaladda, laakiin waxaa ka muuqatay inuu garabka Xirse ahaa. Isagoo wasiirkii cadaaladda ayuu cadaaladdii eedaynaya. Waa aqoon darrada haysata xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo wasiirkii cadaaladda ah ayuu cadaaladdii eedaynaya. Mashaakilka Somaliland naga haysta waxa weeye, nin xil hayaba wuxuu odhanayaa waxaynu u baahan nahay sidii aynu maxay uga qaban lahayn maxay. War adigaa laguu doortay oo noqday wasiirkii aad ku halgamaysay, adigaa laguu doortay madaxweynihii muxuu ahaa aad u ooyeysay. Dee annaga hana weydiinaysaad wax odhanaysaan. Waa karti darro, waa shaqo darro, waa aqoon darro. Wasiirkii cadaaladda ee wax sixi lahaa, ee dowladdii ku jiro difaaci lahaa, ee 6da biloodba jirtay, ee weli wax cadaalad darroo dhacda oo aan arka noocadina aana jirin ayuu eedeeyey isageena. Markaa xirsaa loo nacamlaynayaa. Alla maxaa guulwada isugu tegey? Ilan ummadda iyo Ilaahay waayadan iskumay soo dhowaano, oo wallaahi oo bilaahi inanay isku soo dhowaan. Ummadda kalsoonidii baa Ilaahay ayuu ka saaray qalbigooda. Dad bay caabudeen, dad bay aamineen, dad ba in wax ka dhigaya moodeen, dad in wax ka qaadayay moodeen. Ilaahay umay banbixino, iskumay taagin. Markaa Yunis Axmed Yunis waa qolada isagu wasiirka uu ka dhigay uu yahay goobtii Xirsi uu ka difaaci lahaa, uu ka odhan lahaa dowladda xisbiga Wadani xilli cadaalad darro bug laga qoro may gaadhin Xirsow, ayuu isagii eedeeyey. Maxaa markaa kuu taal? Aqoon darro. Maxaa markaa kuu taal? Xilgudasho la'aan. Maxaa markaa kuu taal? Dalkan inuu cidla yaallo oo qof keliyo boos ku habboonay, qof qof iyo dhifa yihiin. Buuggaasi xalay lagu ururay waxa tegey Macaan Jeceshii Xirsi maaha kuwii xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani annaga ahoo maanaan tegin. Xisbiga Waddani maa loo dhashaa mise waa la noqdaa, waa la galaa? Maanu xisbi ahayn. Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisaanu nahay. Meesha uu yahay un baanu nahay. Hadduu Waddani yahayna Waddani baanu nahay, hadduu xukuumaddii yahayna xukuumaddun baanu nahay. Halka hadalkani ka bilaabma waxa weeye hadal waa dhoweyd la soo qoray oo weliba uu u dhiibay ibriiqyadiisii kuwii ugu jaahilsanaa, ka cidhibta weyn lee laydhaa muxuu ahaa, Yuusuf Shaacir, ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadduu mar labaad isa soo sharaxo, sidii xisbigii Kulmiye iyo Udubba u baabi'i doonaa. Waa loo dhiibay kelmadda. Kelmad yar baa meelaha looga soo dhiibaa. Daaci maxay ahayd, Umaliya baa u soo dhiibay Xasan Sheekh iyo ilan abwaan maaha. Marka dareenka taasaa keentay Xirsi inuu buug qoro, buuggana ka qoro saaxiibkii Ciro, siyaasaddiisii ka qoro. Waaba tii Siilaanyo oo kale. In alla inta tagta waxaan u aqaan in Xirsi ka caqli liidata. In alla inta tagta u casuuman waxaan u aqaanaa in Xirsi wax ka sugaysaa. In alla inta tagta waxaan u aqaan in Xirsi u fataalaysaa. In alla inta tagta waxaan u aqaan in Xirsi raalli gelinaysay. Isla suud madow intuu noo soo xidhibo halkaas soo fadhiista. Anigu shakhsiyan wayna adeerkay Xirsi wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin nooca mabda'een kala haysanno ayaan weligii isku imanayn. Laba boqor ma isku yimaadaan? Ana boqor baana, isna wuxuu doonaya inuu boqor noqdee. Damiirkayga, dhiiggayga, dadnimadayda ayaan isiinaynin Xirsi inaan koob shaha meel kula cabbaano oo wallaahi ah. Waaba buugu qoraye, muu qorine dee ninka u qoray waan sheegi doonaa. Ka waxaan leeyahay, buug maad qorin Xirsowe, waad shikidee. Madaxweynaha inaad sugtaahayd, siyaasadda xisbiga Waddani inaad sugtaahayd, laakiin tu ku meel waayeysa maaha. Annagaa maanta Waddaniya, annagaa kaaga karti badan, annagaa kaaga dhiig shubid badan, annagaa kaaga daacadsan. Ruwaayad baad u socotay, waxa aan waxaaga ahayn wax maaha. Samir ma lihid, iimaan ma lihid, wax alla waxaad leedahay ma jirto. Madaxweynihii shalay aad la socotay ku soo dhoweeyey, taariikhda kugu soo daray, ayaad haddana isagii ka qortay. Kii shalay ku soo qoray ee Siilaayaad ka qortay. Marka adiga rabitaankaagunba diina, wax kale oo wax iima jiro. Cadaaladdu waa rabitaankaaga, quruxdu waa rabitaankaaga, madaxnimadu waa rabitaankaaga, xisbigu waa rabitaankaaga. Haddaba xisbiga kuuma baahna haddii uu garto Cabdiraxmaan Ciro. Siilaanyo muxuu yidhi maalintii is casilay? Kuwa ka cilmi badan baa suuqa ka buuxa buuri, waanu buuxiyey. Siyaasi weyn buu ahaa Ciro. Ama cayda kale wuxuu suguun Xirsay, ama muxuu buuggan baa la iibsanoo ku diri, ama wuxuu noqon nin kaba oo dadkiisa jooga ee raallida kaa, dadka diyaarka oo aanu ka mid nahay, dadka boqolaalka ee taageerayaasha ah annagaa u keenanoo wallaahi ayay ahayd inuu sugo. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, adiga isla sugay, balse halka ku dhacdo waan eegi doonaa. Anuusa buugga Xirsay buugga cadaaladda uma aqaane, waxaan u aqaan meeshaarta cadaaladda. Bilahi tawfiiq. Cabdillah, Radio Halka Hargeysa.